Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in uu diyaar u yahay in ay xal siyaasadeed iyo mid militariba ay ku wajahaan xaaladda magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa iska diiday dhaliilo loo soo jeediyey oo ku saabsanaa in uu ku mashquulsan yahay arrimaha doorashada xilli magaalada Laascaanood uu ka taagan yahay qalalaase dad badani ay ku dhinteen. Madaxweyne Deni oo warbaahinta kula hadlay madaxtooyada Garowe laguna weydiiyey su'aalo ayaa sheegay in ay Puntland diyaar u tahay xal militari iyo mid siyaasadeed in ay ku wajahdo xaaladda magaalada Laascaanood. Deni waxa uu sheegay siyaasiyiinta iyo waxgaradka reer Laascaanood in looga baahan yahay in ay la yimaadaan qadiyad midaysan oo ku saabsan xaaladda magaalada Laascaanood. Haddii Somaliland ay qaadan weydo baaqiyada shacabka Laascaanood kasoo yeeraya ee ay ku dalbanayaan in ay Somaliland ka baxda Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool, Puntland waxa ay diyaar u tahay tallaabo kasta oo suurtagal ah in ay qaado, ayuu yiri Deni. Dhinaca kale, madaxweyne Deni ayaa difaacay howlaha doorashada, wuxuuna tilmaamay in aysan waxba iska qusaynin doorashada iyo arrinta Laascaanood. Waxa uu sheegay ururo aan dad haysan in ay weji xumeynayaan doorashada. Deni waxa uu sheegay haddii hal cishe ay ka dhiman tahay muddaxileedkiisa in uu diyaar u yahay in uu qabto doorasho golaha deegaanka ah.